U baahan in la daweeyo oo u baahan qofkaas waa inaa ka fogaa. Qof waxaa waaye mar walba adiga yacni horumar dhanba neceb oona ku ogolan, waana fahsaa qofkaas waana taq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo wada dhawaada dhammaan asxaabta channelkeyga ku xiran, aad iyo aad wada mahadsantihiin. Waxaan iga wada codsanayaa inaa liketa ugu dadaashaan, oo liketa waa muhiim, likena aa saartaan, subscribe-na aa ii saarto oo aa kamid noqoto familkeyga, aa kamid noqoto. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa sidaa hore kusoo aragteen waaye ama aa kusoo aragteen titleka. Waxaan ii wadaa maanta lix calaamadood aa ku garan karto qofka sunta ah. Lix calaamadood oo aa ku garan karto qofka sunta ah ama qofka xun ama qofka noloshaada dhib mooyaane dheef aan ugu fadhinin ayaa maanta insha Allah videogan aan sheegay yani nagu soo gudbin doonaa ama aan ku wada baran doonaa. Waxaa kaa codsanayaa buugaagi iyo qalinkaagi in aan soo qaadato, because shaltool waxaa ku heshiinay ama video ugu dambeeyay waxaa ku heshiinay waxay ahayd in aan waxaa kuleeyahay sheegay aan mar walba aad soo qaadataan buug iyo qalin si aa waxaan kuleeyahay aga faa'iidaysataan, aad u qorataan waxa aan sheegay soo gudbinayo ama macluumaadka halkan ka ogaaneysaan. Tan koowaad waxaa waaye oo aa ka fogaanaysaa ama qofka sunta ah aa ku garanaysaa waxaa waaye, ta koowaad qofka waxaa waaye ah isheegay xaquudka ama qofka waxaa waaye ah xaasidka. Xaasidka qofka ah, qofka xaquudka ah aa ka fogaanaysid, aa ku ogaan kartid qofkan hadduu marba xaasid yahay, maxuud yahay, inuu qof sumaysan uu yahay oo rabo adigana waxaa kuleeyahay sunta inuu waxaan kuleeyahay kugu sheegay kugu mudo ama sunta waxaa kuleeyahay sheegay kugu faafiyo, in aa iska ogaato, in aa ka fogaato. Xaquudka ama xaasidka waxaa waaye, haddaan qeexo, waa qofka waxaa waaye adiga wax kastoo nimca oo gacantaada ku jirta neceb, ama wax kastoo nimco ah gacantaada ku jirto ee dhibayso, wax kastoo aa haysato, koobka biyahaba Allah ka dhigay ay dhibayso waaye. Xaasidnimadana ama xaquudnimada uu qofkan xaaqid yahay ama xaasid uu yahayna waxaa waaye xanuun waxaa waaye dadka ku dhaco, walciyaadu billah wanacuudu billah, Ilaaha ka magangalna, adikan Ilaahay ka magangala. Waxaa waaye cudur dadka ku dhaca waaye. Cudurkaas wuxuu keenayaa qalbigu ka asiibaa, qalbigu kaga dhacaya. Cudurkaasa wuxuu keenayaa inuu qofkan yacni aadamaha oo dhan maaha keligaa, aadamaha oo dhan ayaa waxa uu noqonayaa qof xasdaayo. Qof kasta markuu arkana waxaa waaye in uu xasdaayo. Ima maleynayo xitaa gaalada inay ka nabadgelayaan, gaal iyo muslimba. Waxaa waaye qof xasdaayo waa qof waxaa waaye u baahan dhakhtar, qof waxaa u baahan in la daweeyo oo caafimaad inuu raadsado u baahan. Qofkaas waa inaad ka fogaatid. Waa qof waxaa waaye mar walba adiga yacni horumarkaaga dhanba neceb, wax kastana oona ku ogolan, waana fahmaysaa, waana garanaysaa qofkaas, waana taqaanaa. Talabaad waxaa waaye qofka markasta waxaa waaye ah sheegay maxaa la victimka ah, ama qofka markasta dhahaayo aniga waa la dulmiyey, qofka markasta dareemayo ama kaaga sheeganayo in uu yahay victim, oo mar walba waxaa kule saasaa igu soo dhacday, saasaa igu soo dhacday, qof hebel saas igu yiri. Yacni mar walba waxa ahay waa victim. Mar walba wuxuu ka sheeganayaa wax sanado ka hor ama intaasoo sano ka hor soo dhacay ama 20 sano ka hor soo dhacay ayuu ka hadlayaa mar walba. Yani haddaa la kulantid ama qof kasta wuxuu jecelahay inuu u sheego, ama qof kastoo barto wuxuu u sheegay inuu jecelahay u sheego inuu victim ahaa, inuu dulmiilo ahaa, in yani in lasoo dulmiyey, in uu ahaa qof waxaa kule dhibaata ay soo gaarto. Okay, waa sax. Qofka waxaa waaye dhibaatada markay soo gaarto inuu dhibaatada waxaa waaye wax ka barto. Adiga markaa maalin Ilaahay keen aa dhehaysa victim ma ahay, aniga saana igu dhacday, ani kana igu dhacday, ani kana igu dhacday, adiga markaas weli waxaa noqonaysaa qof weligiis aliis victim un ku jiro, qof weligiis aliis waxaa kule dhibaatadii un ku jiro oo aan dhibaatadii waxaan kuleeyahay ka bixin, oo dhibaato uun ku dhex jiro, un dhibaatada un sheegayo. Dhibaatada shalay kula dhacday adiga weli waa la nooshahay. Markasta dhibaatada waxaa ka dhigaysaa inay hadda dhacday, inay hadda dhacday, inay hadda dhacday. Markasta waxaa waaye boogta ayaa mar walba waxaa kule shay u diideysa inay caafimaado. Mar walba adiga ayaa juqjuqeynayo, adiga ayaa sii dhaawacaya, adiga ayaa sii damqaaya. Mar walba waxaa iska dhigaysaa qof victim ah oo dulmiilo ah, dad yacni lasoo dulmi. Mar walba waxaa ku dhibana ahaa, dhibana ah mar walba iska dhigaysaa, dhibano taagan unba adiga tahay mar walbo. Ta saddexaadna waxaa waaye qofka waxaa waaye ah waxaan kula sheegay rabo markasta inuu farxadaada adiga kaa nuugo.
Wax walbo farxad ah uu kaa qaato oo kaa qaato oo kaa qaato ooba aanan kuu ogeyn sheegay, maxaa kule wax farxad ah. Yani asxaabaa maanta baratay, wuxuu kaa ilaalinayaa qofkaas asxaab cusub inaa barato. Wuxuu kaa ilaalinayaa qof aa asigeen inaa la socoto ama qof aa asigeen inaa barato ayuu kaa ilaalinaya. Wayna jiraan, wayna badiyeen, waana aragteen. Waxaa waaye qof asiga bes le ogol inaa saaxiib la ahaato, saaxiib kalena kugu soo kordho ma ogolo, wuu kaa ilaalinaya saaxiib kale kusoo kordhid. Waayo hadduu saaxiib kale, wuxuu aaminsan yahay saaxiib kale haddaa maanta aragtid ama saaxiib kale haddaa la heshiisid ama saaxiib kale haddii aa baratid ama qof kale haddii aa baratid, wuxuu aaminsan yahay inaa asiga tegayso ama saaxiibtinimada ay dhammaanayso ama aqoonta asiga isgaranaysin macrifada ay dhammaanayso. Wuxuu rabaa bes in asi aa ku koobnaatid. Ma rabo, wuxuu ku jiraa digtoonow ku jiraa in wuxuu rabaa asigale aa ku koobnaatid. Hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahayba, wuxuu iska ilaalinaya farxadaada inuu kaa ilaalinaya, farxaduu kaa nuugaya, farxadda inuu wuxuu kaala dagaalamaya qof kale inaa baratid. Waayo dad kale haddaa baratid, adiga dadkaas kale waxyaala badan aa ka faa'iidi kartaa. Waxaan kula sheeg, waxaa ka faa'iidi kartaa aqoon, waxaa ka faa'iidi kartaa sheega xirfado, waxaa ka faa'iidi kartaa garasho, waxaa ka faa'iidi kartaa waxyaalo badan oo qofkan cusub oo uu kuula imaan karo. Ma fahamtay? Asiga intaas ay waxa kule kasoo horjeeda, intaas ayaa dhibayso. Ta afaraad waxaa waaye qofka waxaa waaye mar walba waxaa waaye sheegay, yacni maalinba waxaa kule weji cusub kuula imaanaya. Qofkaasna waa sun, waa inaa ka fogaatid. Maalinba weji cusub kuula imaanaya. Shalatoola wejigaa ku aragteen, maantana wejigaa ku arkaysaa. Ma fahantay? Markuu faraxsan yahay waxa kule waa faraxsan yahay, markuu xanaaqsan yahana yaa adiga ayuu kuu xanaaqa. Hadduu xitaa adiga kuu xanaaqsan, qof kale uu xanaaqsan, waa uu kula dagaalamaya. Maxaa anigu waa xanaaqsanaaye, hadda waa igu kacsaneede, oo hadday xanaaqsaneed ee kugu kacsaneed, maanaa kaa xanaajiyey, maanaa kugu kiciyey. Waxaa waaye qof waxaa waaye mar walbo yacni xaaladda uu joogo oo la nool yahay, jirjiroole camal. Xaaladda uu joogo ayuu qofkaas waxaa waaye rabaa inuu qof kasta ku xukmo oo ku waajibeeyo. Aniga waa faraxsanahaa maanta, waa faraxsanahay haddaa farxad maanta waa faraxsanahay, haddaa xanaaqsanahay dadka inaa ku xanaaqsanahay, dadka inaa gafuur ku taagaya. Shalaa salaamaysa oo jidkaa ku aragtay, way ku salaantay. Maanta markaa salaatid, kor iyo hoose intay kaa haruuftay, salaada xitaa makaa qaadayso, makaa radinaysa. Adiga waa yaabaysaa, waxaa leedahay bismillahi raxmaan raxiim, oo qofkan waxaa ka samaysay. Adiga ayaa su-aal isweynaysay, qofkan bismillah shala caadi u ahay, maanta maxaa waa wuxuu kuula imaaday? Waxaa maalinba weji waay, maalinba weji ayuu qofkaas leeyahay. Qofkaasna waa inaa ka fogaatid. Waxaa waaye qofkan kale waxaa maroonaa marinaa shan. Qofkan kale waxaa waaye qofka waxaa waaye isku dirka badan waaye, oo nimiimada badan, oo xanta badan, oo waxaa kuleeyahay dad kale inuu isku diro uu ka shaqeeyo. Qofkaasna waxaa waaye qof xanuunsanaya, isagana xanuunka kamid taha, waa qof sun ee waxaa waaye beri waxaa arkaysa adigoo waxaa kule xantii okey kula noqotay oo caadi kula noqotay oo ay kula noqotay inaad dad kale xadda maahan aadan joogi karin. Waa kugu talaalaya marka suntii uu watay uu kugu talaalaya. Waa qof waxaa waaye xanuunsanayo, waa qof daciif ah, waa qof waxaa waaye dadka bil-aadanka inuu xanto, heblaayaasaan dhahday, hebelowaasaan dhahay, caliyaasaan dhahay iyo caashaasaan dhahdo un uu ka shaqeynayo, oo wax kale oo waxaa kuleeyahay maanta nolol lifekaas life ka duwan aana haysanin, noloshaas nolol ka duwan aan haysanin. Adigoo marka rabaa inuu kuula imaado oo adigana dhibaatada uu ku geliyo oo dhiiqada uu lugaha ku geliyo, qofkaasna waa ka fogaanaysa, because yacni xanta iyo isku dirka waxaa waa wax aad daciif u ah, waa xanuunada qalbiga ku dhacan, ayadana way kamid tahay sida xaasinimada oo kale, waa ma fahanteen? Tan lixaad imika sheegay maahno. Tan toddobaadna waxaa waaye qofka mar walba waxaa waaye stresska haayo, qofka mar walba waxaa waaye aan faraxsan, unhappy ah waaye, oo mar walba waxaa waaye stress le ku furan, everyday stress ku furan, balaayaa soo dhacday, ma faraxsano, balaayo ka sheekeynaya. Xitaa waxaa kuleeyahay maanta hal maalin oo farxad oo kaaga sheekeynaya malaan, hal maalin oo ku dhahay maanta alxamdulilah, waagaa intuu ii baryay ayaa maanta faraxsanahay jirto. Waa qof waxaa waaye balaayo ku furan, mugdi ku jiro, stress haysto, wax walba program kasta u keenta ula yimaado waa mugdi, adduunyada dhan mugdi ku ah, albaabada dhan ma aragtay ayaa kusoo xirmaday, asiga ayaana isku xiray. Qol wuxuu isgeliyey, furahan uu jeebka uu ku qaatay, asigaa qolka isku xiray, furahan jeebka ugu jirtaa, ugu jiraa, furahan jeebka uu gashtay. Ma rabo inuu qolkaas ka baxo, ma rabo inuu noloshaas mugdiga ka baxo, ma rabo inuu stresskaas ka baxo. Yacni waxaa waaye qof waxaa waaye negative, waxaa waaye up, maxay ahayd, negative mise positive? Ha, negative. Waa qof waxaa waaye mar walba negative ah waaye, Unhappy waa ma faraxsano, adigana farxad ma ka helaysid. Qof aan faraxsanayn oo yacni hami lahayn oo beritoole isheegay waxaa kule isheegay yacni beritoole aana hami ka lahayn, oo maanta waxaa kule alxamdulilah dhehen, oo berina dhehen insha Allah waa la kheyra, oo Ilaahay agtiisa waxa yaalo aan isheegay insha Allah dhehaynin, oo Ilaahay xitaa kule mala fiican aa ka malaysanin, oo wax walba ay xun yihiin, qof walba waa xun yahay, qof walba waa waxaysan yahay, wax kasta waa dhibaato, balaayaa socoto, balaayaa dhacayso. Asiga dhanba wuxuu ku jiraa waxaa waa xaalad wuxuu ku jira u baahan in la kolkolaatireeyo. Asigana waxaa waa xanuunada waxay kamid tahay qalbiga ku dhaca kamid tahay. Intaas qof aan soo sheegay, toddoba qof waaye. Toddobadaas qof waxaa waaye in aad ka fogaato oo noloshaada waxaa aa iska ilaaliso. Haddaa dadkaasoo kale aa aragto, nolosha insha Allah waxaa waaye hididiilo, nolosha waxaa waaye farxad, nolosha waxaa waaye in Ilaahay beritoole waxa soo socda oo la dhaha insha Allah kheyra imaanayo. Nabiga calayhi salaatu salaam waa noo sheegi jiray, subaxi markaa soo kacda maxaa alxamdulilah loo dhahaa? Alxamdulilah waxaa loo dhahaa Ilaahay ayaa fursad ku siiyey. Alxamdulilah waxaa loo dhahaa Ilaahay ayaa mar kale ku ogolaaday ina caalamkiisa ama adduunyadan asiga uu leeyahay aa ku noolaato. Ilaahay ayaa mar kale waxa uu ku siiyey fursad aa ku neefsan karto, fursad aa ku tukan karto, fursad aa dembiyada aa gashay aa kaga soo noqon karto, wax walba aa ku qabsan karto. Alxamdulilah waaye. Marka Ilaahay wax agtiisa yaalo ayaa ka badan. Nolosha aa maanta ku jirtidna ma ahan tii macni maanta nolosha aa ku jirtid noloshaada dhan maahan. Yacni nolosha waa isbedeli kartaa, beritoolna waa isbedeli kartaa, maantana waa isbedeli kartaa. Intaasaan iigu talagalay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Videoyaasheeda ma rabi inay ka bataan 10 daqiiqo, waan sii daynaya. Aad aa u mahadsantihiin. Waxaan iga codsanayaa, mar kalena aan igu soo celinaya, like-ta channelka waa u muhiim, waa ii muhiim like-ta, because like-ta sida adi aga faa'iiday dad kale inay aga faa'iidaana ay gaarsiinaysaa. Share-tana waa lamid, asxaabtaada la wadaag. Waxaa laga yaabaa qof waxaa kula sheegay inuu videogeyga intuu u gaaro, adigana aa qayb ka noqoto oo aa share garayso oo qofkaas uu ka faa'iido. Hal xitaa hadduu qofkaas ka faa'iido, adiga waa ku waxaa kula sheegay kheyr ayaa kugu jiro. Bye bye.